Xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta aslan horta Madaxweyne Xasan Sheekh maba u baahnaba afhayeen, ma u baahna. Maxaa yeelay maalin Ilaahay keena asaaba hadlaba, inta loo hadlo way kooban tahay. 2da sane barka hadda uu joogo aaday u kooban tahay inta loo hadlo. Marka horta xafiiskan agaasimo warfaafineed iyo afhayeen uma baahno. Tusaale, Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Farmaajo oo isaga ka horreeyey, xafiiskiisa Madaxweyne Farmaajo wuxuu ahay madaxweynaha kale yahay warfaafin rasmi u isticmaala, afhayeen rasmi u isticmaala, oo madaxweyne aan hadlin oo hadalka laga tuugo oo laga yaabo sanadkii hal mar laga hadashiyo u ahay. Sidaa daraaddeed afhayeen ou lahay asaga, laakiin afhayeenkiisa iyo agaasimaha warfaafinta isku mid ay ahaayeen. Marka madaxweynihii afhayeenka u baahnay aaba ka aan kala qaadin oo hal isaga dhigay, laakiin madaxweyne aan afhayeen u baahnayn in afhayeenaha loo samaynayo iyo agaasime la yidhaha horta meesha uu culays ka jiray ahayd. Sideedana xafiiska madaxweynaha ee warfaafinta waa xafiiska ugu la rabo inuu si aada uga shaqeeyo dowladda iyo madaxweynaha shaqadiisa. Madaxweyne Farmaajo marka la fiiriyo xafiiskaas, xafiis oo shaqo badan oo wax asaga abuura, wax curiya, sida madaxweyneyaasha adduunka ay u dhisan yihiin xoogaa ka daba dhowyunaba gaarin u ahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh xafiiskiisu waxa waaye wixii madaxweynaha qoraal ahoo laga soo diyaarinaa iyo hadalkiisa uun lasoo saaraa bejka mogi, wax ay qabtaan haba yaraatee ma jiraan. Ayadoo saasa marka in afhayeen iyo agaasimo haddana loo sameeyo waxay muujinaya in meesha isku dhexyaaca iyo qaabdarrada ka jirta. Marka xafiiskaas madaxweynaha dhanka warfaafinta marka la yidhaah, maalintii la doortay ilaa maanta waa ka dhinsanay dagaal badan iyo ishayshaysad iyo agaasimaha madaxda ka ahoo cid aan madaxweynaha ahayn aan ku xirayn oo dadka kaleo dhan ay dagaal kala dhexeeyo iyo iska taagnay. Hadda haddii laga qaaday iyo haddaan laga qaadinba, xafiiska sideedana marka la magacaabayo xataa agaasimaha naftirkiisa khibrad iyo inuu waxaan kasoo shaqeeyo laguma magacaabin, nin iska technicality oo soo saare ka shaqey jira u ahay. Laakiin xafiiskan oo kale waxaa la rabaa qof oo warbaahin madax kasoo ahay, tusaale, oo maamuli jiray, oo wax curi kara, oo wax abuur samay kara, oo dadka maamuli kara. Laakiin qof technical ahoo wax soo saar iyo reporter iyo warqabad iyo kasoo shaqeeya markaa u dhiibtid, waa isku dhexyaacaa, dadkii ula shaqey weynaa. Haddana midka waa loo magacaabo laleeyahay naftirkiisu kama soo shaqeyn warbaahin maamulideeda iyo culinteeda iyo shaqadeeda, laakiin waa la arki doonaa haddii ay sax noqoto. Marka guud ahaan xafiiska madaxweynaha qaybta warfaafinta weligeeday dhibaatadan ka taagneed. Dadka la magacaabana si official looma magacaabo, agaasimo guudna ma magacaabo rasmi uma magacaabo, madaxweynena ma magacaabo rasmi, laguma arka meel lagu magacaabo. Wax un waa taha layska yidhaaho afka u badanayn ay ahaadaan meelaha dhibaatada ka keenayna waayo. Sideedaba qofka qofkii magacaabaa xilka qaadi kara. Marka agaasimaha guud hadduusan shala magacaabin agaasimahan, maantana xilka ma qaadi kariyo, kii hore iyo kanba. Marka culaysku meeshuu ka taagan waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo dadka isku daaya, oo xataa xafiiskiisa sidaas uu problemku uga taagan yahay, oo qaybaha ay ka shaqeeyaan ay saas isu haystaan. Marka magacaabidaas waa maqalna, waana la sheegay, laakiin ilaa hadda wax official ah oo la shaaciyey ama xil wareejin ay dhacda lama haayo. Labadiiba waa isla joogaan.